Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad maanta oo Arbacaan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Gaza oo shir jaraa'id qabtay, uguna baaqay dadka doonaya inay gargaar Gaza keenaan inaanay cirka ka soo daadin, khataro badan oo arrinkaa ka dhashay aawadeed. Waxaanu doonaynaa, yidhaahdeen, in la furo xuduudaha oo raashinka baabuur lagu soo qaado la soo geliyo. Haddaba maxay arrinkaa ku diideen? Wixii arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Reer Gaza oo Masar dacwo ka ah, been bay sheegayaan mas-uuliyiintooda iyo warbaahintooda. Boqolaal gargaar baabuur ayaa gasha Gaza maalin walbay yidhaahdeen. Reer Gazana waxay joogaan, waxaas wax ka jira ma jiraan. Haddaba reer Gaza iyo Masar maxaa kala haysta? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Shirkii golaha wasiirada Israa'iil ee ugu dambeeyey oo la sheegay inay ka dhacday kala qabtaay, nagtaa la iska saari gaaray. Yaa isku dhacay? Yaase hawshaa dhex martay? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo fariin digniina u diray Maraykanka iyo Israa'iil arrin ku wajahan Iiraan. Sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, aan idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa odayaasha dhaqanka Gaza ayaa shir jaraa'id qabtay maanta. Waxay joogaan wargargaarkan cirka aad nooga soo daadinaysaan naga joojiya. Wax naflow sanaadiiqdaas diyaaradda inta lasoo qaato lagu soo tuurayo ku jira ma jiraan. Midda kalena khataray ku yihiin dadka, dad badanaa dhibaato ka soo gaartay. Haddaad gargaar noo keenaysaan, xuduudaha iyo meelaha laga soo geliyo waa taqaaniin Israa'iil, inta ka wareejisaan baabuur ku soo qaadaan noo keena. Ee fadlan hana laynina, habeen saqdhexa wax lasoo tuuraayo maalin naga dhaafa yidhahdeen. Waxaan salla calaa nebi akhi, ciddii wax noo keenaysa meel lasoo marsiiyaa jirta, meesha noo soo mariya noo keena, iyo sanduuqyadan kor aad nooga soo daadinaysaan oo alwaaxda ka buuxda naga ilaaliya yidhaahdeen. Sheekadaasi marka waa wax macquula mog. Hadda ka horaa waxaan arkayay sanaatiiqdaas daday ku duldhaceen oo u dhintaa la sheegaya xataa. Marka waa waxyaabo aan wanaagsanayn. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira oo qortay warbixintan, waxay leedahay odayaasha dhaqanka Khan Yunis iyo Rafax waxay diideen kor in looga soo daadiyo gargaar, waxayna dalbanayaan in la furo xuduudaha. Haddaba wakiilla ka tirsan odayaasha dhaqanka Khan Yunis iyo Rafax ee ku sugan koonfurta Gaza ayaa waxay sheegeen in ay gargaarka ay u baahan yihiin uu yahay gargaar xuduudaha laga soo geliyo, waxayna diideen in gargaarka cirka laga soo daadiyo. Waxaynu codsanaynaa gargaarka cidda noo wadaahi meesha caadiga ama xuduudaha inay nooga soo geliyaan. Haddaba waxay sheegeen in markaa ay ka codsanayaan dowladaha Carabta In cadaadis la saaro Israa'iil si ay u furto macaabirta ama goobaha laga soo gudbo si baabuur loogu soo qaado gargaarka. Marka waxay leeyihiin gargaarka fadlan meesha laga soo geliyo waa taqaanaa, meeshaa nooga soo geliya. Imaaraad iyo Urdun iyo Urdun xuduudda Falastiin inta ka soo baxday noo keeni karaan. Hadday Israa'iil wax ogoshahay oo ay rabto gargaar in nala soo gaarsiiyo, baabuurta meesha taallahana loo soo daayay dheh. Ee diyaaraddan wax laga soo tuuriyana iyagaaba khatar kala ah, sheekhow, iyagaa dhibaato nagu ah. Waana hadal macquula. Sanaadiiqay ku jiraan, markaasaa sanduuq kasta waxaa ku jira raashin iyo waxaas. Hal maraa lasoo daynaya, waa lasoo daynaya sanaadiiqdaas. Marka xaggee ku kordhacayaan? Dadkii masaakiinta ahaa. Qaaraa weliba soo qabsa isle dadku way gaajaysan yihiin, markaasay madax uga dhacayaan, way dilayaan. Marka waana hadalkaas, marka waa hadal macquula laleeyahay. Midda kale, arrin khataraas taagan. Reer Gaza waxay leeyihiin Masar yaa naga qabta. War Masar xataa haddaysan noo furayn macbar Rafax oo aysan gargaarkan noo soo gudbinayn, maxay beenta nooga sheegayaan? Waa laysku dhegeen beenta laga sheegay. Marka maxay waxay leeyihiin? Beenay naga sheegeen. Boqolaal baabuur oo gargaar wadaa maalin walba Gaza kala yidhahdeen. Waa beenay yidhahdeen. Waxaas gargaar xagguu nooga soo galay? 10 baabuur iyo wax lamida maalin walba xoogaa yaraa lasoo daynaa, waxaas ma gargaar ah? Laakiin nimankan waxooda waa ka badbadisay yidhahdeen Masaarida. Boqolaal baabuur lasii, boqolaalka baabuur aawo marka xaggee aadeenay leeyihin? War nimankaa beenta naga dhaaf, haddaynaan wax noo tarayn haddana been ha naga sheegininay leeyihin. Reer Gaza waa qayliyeen. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale oo sheekadaa ku saabsan. Haddaba guddida xaaladaha degdega magaalada Gaza waxay beeninayaan sheegasho ah in la sheegay in boqolaal baabuur oo gargaar wada maalin walba ay kasoo gudbaan macbar Rafax oo dhanka Masar ah. Haddaba guddida dhinaca howlaha degdega u qaabilsan marinka Gaza bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Masaarida ay sheegeen in ay soo galaan gargaar oo markaa la soo geliyo marinka Gaza, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrinkaasu mid markaasi aan waxba ka jirin. Waxaanu codsanaynaa, yidhaahdeen, oo aanu ka dalbanaynaa Masar inay furto sida ugu dhaqsiyaha badan macbar Rafax oo ay joojiso wararkan beenta oo nala ka sheegayo. Haddaad wax noo taraysaan, macbar Rafax noo fura, yidhaahdeen. Gargaar fara badanaa meesha dhooban ha noo soo galeen. Adinkoon waxba noo furayn haddana been ha naga sheeginina oo adduunkii noo soo gurman lahaa yaysan niyadda gashanin. Waa boqolaalba hadday galayso maalin walba waa fiican yihin, yaysanna dhihin waxba nooma soo galaanay leeyihin meesha. Nimankii marka waa qaylinayaan oo af labadii ayay qaylinayaan. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aan u gudbaynaa wuxuu yahay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Israa'iil ay yeesheen uu Netanyahu isugu wacay. Waxaa ka dhacay hala kala qabtaa ka dhacday. Shirka wuxuu dhacay gelinkii dambe Talaadada ayuu dhacay. Maanta marka xogtiisii lasoo helay, warbaahinta Israa'iila haddana a xogtii faahfaahinaysa. Waxaa leeyahay shirka ajandayaashiisa waxaa ka mid ahaa arrinta Gaza. Gaza ayada dhan aan qaadanno, aan Netanyahu soo jeedin, aanba xoogno, Israa'iil aan ku darsanno. Ninkii marka Smotrich ahaa wuu la dhacay hadalkii. Marka waxaa meesha fadhiya saraakiisha ciidanka ugu horreeyo abaanduulaha ninka la yidhaahdo Azmir, ninka la yidhaahdo wasiirka marka maaliyadda Smotrichka. Abaanduulaha ciidanku wuxuu ku yidhi: "Waa maqlaysaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadlayo. Gaza waa inaan qaadanaa, waa inay naga go-an tahay, waayo waa inaad deg deg ku qabataan kaamilkeeda guud ahaan Gaza." Markuu hadalka dhammaystay ninkii Smotrich ah ayaa abaanduulihii wuxuu yidhi: "Ma dhammaysatay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waxa aa ku hadlaysa way kula sahlanta, Laakiin Gaza kulligeed inaynu qabsanno sanawaad ee qaadanaysaa la yidhahda, sanooyin hurdaa ku jirtaa layidhi. Maxaa la dhihi jira? Habar fadhida legdin la fudud mayno, Soomaalidu waxay dhihi jireen. Marka waxaa la yidhi, adeerow dhegayso, way kula fududtaha layidhi meesha maa qabataan, maa kulligeed soo qabataan. Haddaan kulligeed soo qabanayno, maxay askarta nooga maalwalba nooga le-anayana la yidhi. Adeer, meeshu ma cidlaa, dad ma jooga miya meesha? Maalin walba waxaa askarta nagta ku hay dabaylo miya mise jin waay? Dad ma aha miya? Waraa waa iska hadlaysaa layidhi. Kowdhe, dib isugu laabaa layidhi. Macnaha saanay leedahay, abaanduulihii hore ee ciidanka markuu sidaan oo kale nooga hor yimid waa cayrinay, adigana waa ku cayrin. Oraa waxaa cayri karta male, meeshii hala kala qabtaa ka dhacdaa layidhi. Waa seeka saxa mogtahay oo meesha ka dhacda oo la qorayo. Ninka waa wareersata u leeyahay. Abaanduulihii wuxuu leeyahay sanawaaday qaadanaya, waxaan sanooyin meeshaan ma aha sanad iyo laba xataa ma aha, sanooyinay nagu qaadanaya Gaza inaanu qabsano dha ma iska qabsan miya meesha? Marka tii ugu xubeedaa dhacday. Marka warbaahintii markay warka soo saartay ayaa Israa'iil gudaheedii waa ninkii Smotrich ahaa lagu maadsanaya. Waxaa leeyahay, ninka ma wareersanya mise waxbaa ka qaldan? Ciidanku waxay hadday wax qaban karaan, ciidanka oo Gaza kulligeed qaban karaan oo Xamaas soo qaban karaan oo maxaabiista soo dayn karaan, dagaalku muxuu u socdaa layidhi. Ninka maba xisaabtamaa miya? Waxa xisaab dhan maskaxdiisa ma ku jirto miya? Maxay yihiin waxaan? Haddaba markaan idintusoo sheeko la yaab loo arrinkaa ku saabsan. Haddaba wakaaladda wararka Anadol waxay soo xiganaysaa warbaahinta Cibriga. Waxay leeyihiin maanta khilaaf aada u daran ayaa ka dhex dhashay Smotrich iyo Zamir. Zamiirku waa abaanduulaha ciidanka. Marka waxaana la isku qabtay arrinta ku saabsan dagaalka Gaza. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay khilaafkan daran ayaa wuxuu dhex maray wasiirka maaliyadda Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka ayuu dhex maray, waxaana ku saabsanaa arrinta Gaza, iyagoo ku guda jira oo fadhiya labadoodaba shirkii golaha wasiirada ee koobnaa ee kabinetka. Haddaba warbixintan waxaa soo heshay oo faafisay maanta jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda ayaa maantoo Arbacaha kashiftay oo daboolka ka qaaday. Waxay tidhi kulankii kabinetka golaha wasiirada ee la qabtay Talaadadii ayaa waxaa ka dhacay, tiri, iskahorimaad aada u daran oo dhex maray Smotrich iyo Zamir. Haddaba digniino culus iyo hanjabaado ayaa halkaa la isugu gudbiyey. Waxaa loola hadlay ninka la yidhaha Zamir, iyadoo la yidhi waa in si kaamil ah aada u qabataa Gaza, waxaa dhahaya Smotrich. Haddaba warbixintu marka waxay leedahay Zamir wuxuu yidhi waxay qaadan doontaa sanawaad ama sanooyin fara badan in arrinkaa la meel mariyo, taasoo uu ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Smotrich. Kadibna wuxuu sheegay isagoo u hanjabayaa abaanduulihii hore Herzi Halevi, markuu sidan oo kale warkeenna u diiday waa ceyrinay, adiguna waddada ayaa maraysaa, soo socow dhah. Meesha marka waxaa ka socda, waxayba taagan yihiin Gaza kulligeedaan qaadanaynaa, noo jeebkaa ku ridanaynaa, noo saasaan yeelaynaa. Ma orea dhegaysto dhaa, dhegaysta, waa qaadanaynaa, kanaan yeelaynaa, meeshaan iska qaada maahan. Waana runtiis de, waa ujeedaa maalin walba nagtaa laga saaraa askar, meeqaa la cunay, meeqaa la dilay, halkaasaa lagu dubtay, baabuuraa la gubay, waxaasoo dhan isaga waxaa moodaa in filin kale u daaran yahay, uusan adduunkanba joogin, adduunyo kala joogo midkan Yahuudiga Smotrichka. Waa sheeko wareersan. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa warbixin kale oo xiise leh, Ruushka oo ka digaya in mar kale Iiraan gacan loo qaado. Yay ku socotaa digniinta? Yaa laga baqayaa inay Iiraan weeraraan? Iiraan waxaa weeraraya Israa'iil iyo Maraykan. Ruushka sababtuu digniinta usoo saaraya maxay tahay? Haddaba arrimahaas oo dhan qaybta dambe ayaan ku faahfaahinaynaa xayeysiinta ka bacdi.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeya iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan.
Ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan? Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo, waana qaymihii ugu dambeeyey. Maanta waa Arbaco. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa war ka soo baxay Ruushka. Haddaba Ruushka wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayaa maanta war soo saartay. Waxay leedahay wararka aan maqmaqlayno, hanjabaadaha duulduulaya oo Iiraan ku saabsan in la weerarayo Iiraan, waa ka digaynaa ay leedahay. Digniinaan u diraynaa nimankan waxbaan weeraraynaa ku haya, digniin, ha isku aadinina meeshaas, xaalku sidaa moodeyn maaha. Ruushka digniinuu bixiyey. Dadku marka digniintaa siyaabo kala duwanay u fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen waa digniin caam ah, dagaal inuu dhici doono Bariga Dhexe, haddaa khatar laga soo laabtay, waa digniin caama la yidhahdaa taas oo dadkao dhan u saameyn doona loola jeedo. Dadka kale waxay leeyihiin dhanka kale markay ka fiiriyaan, meeshu meeshii hore maaha, iska jira. Maalmahan waataan ka hadlaynay hub inuu geeyey Ruushka, Chinesku hub geeyey, gantaalo cirkaa meesha looga hortago la geeyey, waxaas dhan laga hadlayay. Taasna fariinta waa loo qaadan karaa le, labada arrinba way noqon kartaa. Haddaba markaan idintuso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay sheegtay handadaadaha iyo digniinaha isxigxiga ee ku saabsan in mar kale weerar cusub lagu qaadayo Iiraan ay markaa dhalin doonto arrin walaaceeda leh oo dhibaato ay halkaa ka dhalan doonto waaye. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maantoo Arbaca ah waxay sheegtay in markaa walaac ay ka muujinayso handabaadaha isa soo taraya ee isxigxiga ee la leeyahay weeraro cusub ayaa Iiraan lagu qaadaya. Ruushku wuxuu si cad u leeyahay waa ka digaynaa khatarta ka dhalan karta weerarkaas iyo in mar kale laysku dayo in la weeraro goobaha nukliyarka ee Iiraan. Waay Ruushka marka digniintaas uu soo saaray, qofka marka siduu raba ha u fasirto. Dadka waxaa fasiraya labadaa qaybood aan hore usoo sheegay ayay ku macneeyeen. Midda koowaad oo caam ah oo si guud khatar weyna haddii adduunku dagaal ka bilowdo oo kale, dagaalku inuu fidaa laga yaabaa gobolka Bariga, taas waa caam. Iyo mid kale ha ku degdeginina meeshaan oo fariin kale ha ku hoos qarsoonaa le. Haddaba adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkayga galabkana waa naga intaa. Haddii Alla idmo, waxyar kadib waxaanu soo geli doonaa barnaamijkii habeennimo. Haddaba fakarkiina aragtidiina waa muhiim, soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.